Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa soo ilaadin kulamadii Champions League usoo jeednay. Barca ka Barca iyo Liverpool. Liverpool labadaba dabcan caawa hilfaha loo qaada, 2-0, 2-0 looga badshay Liverpool. Waxaa labada kooxoodba waa dilan yihiin, waa isfiiriyeen Slot iyo Hansi Flick. Anaa kaa daran, anaa kaa daran. Slot wuxuu dhahay, "Adaa iga daran, adaa iga daran," uu dhahay odayaho, sababta garoonkaaga 2-0 lagaga badshay, waaba kugu dhamaato dhahay. Nimanka ogaa lama galaan waa aaday, anaaba kaaroon oo dhahay Anfield tagaayo isbuuca dambe, taageerayaasha ay ugu qeylshaan ama anaha ila jiraane, at least garoonkagan ku ciyaaraan. Haye waayo nagu kala wadaa ka dhacwayno isbuuca dambe, talaado dambe iyo qofkii rajale yaa rajale. Marka labada kooxoodba 2% chance haystaan, waxba isma dhaamaan. Calaa taxaal, meesha caawa ceebaa ka dhacday. Barcelona 2-0 looga badshay, Liverpool 2-0. Paris Saint-Germain oo koobkan difaacanayso semifinaalkooda banaanka waaye. Simeone semifinaalkiisa banaanka waa, sababto Simeone wuuba gaadaya Hansi Flick. War waxaa waa meesha garta u kala qaada hortintaan barnaamij ka gelin. Slot iyo Hansi Flick yaa rajo leh? Ayagaa murmeen, waa kala tageen. Waa inuu isbuuca dambe nin walba u dhahay kii rajo leh waa arki doonaa. Laakiin ana markaa runta sheego, Liverpool waa rajo leh, rajo maba jirtay, laakiin kuwaani dhamaan at least ka aan isleeyahay, maadaama Anfield ay ku ciyaarayaan. Ciyaarta Liverpool iyo Paris Saint-Germain, line up Slot kusoo galay caawa waxay ahayd in kooxdiisa shabaqeed aan la gaarin oo ay dabcan at least xitaa baxaan damage limitation, laakiin taas ma aysan dhicin. Shabaqna Liverpool ma ilaa shan shabaq iska daa, shaqshaqay noqdeen caawa, baastamira noqdeen sida loo weeraray loo weeraray. Waxaana qorneen ma ahane, laakiin 2-0 meesha inuu kala baxa ma ahayn. Tactical planka Slot uu kusoo galna waa haawana, wax ka jira male. Maxamed Saalax waa fariisiyey, Frimpong ken, Joe Gomez ken, Konate ken, Van Dijk, Kerkez, Mac Allister, Gravenberch, difaac galo isdhahaye. Wirtz wuxuu tuurtay dabcan iyo Ekitike tuurtay, wax kasoo kordhana male. War kooxdan waxaa waaye baaba, waa naadi wareersan, maa la riixi karaa? Saalax uu fariisay, wuxuu isdhahay caawa difaac gal at least. Muxuu galaa? Bilaabatay, dhamaatay. Liverpool 20 gool waa lagu helay caawa. Xag alle ka nool yimaane, kuwa ma nool haddii ciyaarta fiirsan ayaga yaabi doonaan. Waxaa kaloo kaaga sii dara, markii runta laga hadlo, Liverpool banooniga ma haysan karaanba. Waa habeenkii ugu xuma intaan Liverpool daawana in muddo arka. Waa war labo, saddex, afar waa lagaga badi karaa, laakiin play the ball, banooniga ma ciyaari karaanbo. Markii Paris kubadda ay lumiyaan, hal daqiiq iska daaya, 20 second Liverpool isku dhufsan karaan. Banooniga qaldan waa laga soo xoogaa, kubaddii dheerana waa laga soo qaadana, ayagana lagu socdaa, lagu socdaa, lagu socdaa. Alla caawa maxaa Slot mucjiso ku dhacday! Markii dambe shan shan qofood iska galo dheh. Bal Maxamed Saalax xataa odag waa ugu dhamay caawa, ha soo gelinba ceebta. Maxaa Saalax galshay? Banaankaas ku joogaa, adaa dhiiqada ku rafanaysa. Slot waa qaraarsan yahay maadaama waxba uusan meesha ku haynin. Maxamed Saalax uu rabo inuu aad u saaray, uu dhaho wax ma raacan karo. War Saalax world class player waa, adaa wareersan maane. Sideedda ciyaar ugu dambeysay Liverpool laba kulan kaliya badiyeen, jugtana ku socotaa, waa jabeen, jabiyi waaye. Caawa Liverpool waa badbaadeen, shan looga badshay shan. Aniga waxaa waa taageera Liverpool, laakiin kooxda zero waa, wax ay meesha ku haya ma jirto. Goola lagu bilaabay 11 daqiiqo Désiré Doué, inkastoo kubadda Doué uu darbeeray reflection ay ahayd, laakiin reflectionkaas maxaa ka daran? Caawa Cusmaana Dembele meesha laga haysta ma ogiye, goosha horteeda wuu ku dhuftaa tartiib, goolayaha qabto goosha horteeda waa gama, hawaday martaa, goosha horteeda birta ku dhuftaa, waa gama, waa gama. Keligiisa lix gool ku maqan tahay caawa. Lugtaas bidix maaqan iyo midig caawa wax kaga dhaceen caawa, goolal odag waa cunay. Sida ciyaarta u socotay Liverpool, Hakimiya ku cunayo, nin kastaa ku cunayo. Markii dambe haye Khvicha Kvaratskhelia ama Kvara Maradona, world class goal arm, wuxuu gool individual brilliance shabaqa gaarsiiyay. Arkana mid kamid a goolasha u quruxda xilli ciyaareedkan shabaqa la gaarsiiyo ahay. Siduu Liverpool u galay, siduu intelligent uu yahay ninkaas. Chelsea asaa kala burburshay xilli ciyaareedka, hadda looba soo noola. Georgiankan iyaan dhaxaas waa ka jiifta, dhaawac iyo waraari ku jira, hadda looba soo kacaw sida muuqataba asaa dilay ciyaarta. Laba gool markii lagu hubsaday, Liverpool waxay ku nasiib badnaayeen, xataa caawa laba rigoora laga cafiyey. Tu horta oo Konate oo lugta u dhigaya Warren Zaïre Emery waaba la dhaafi karaa. Tii dambe laakiin dhamaadka ciyaarta nin ka tago uu dhabarka riix u kala tuuray. Wallahi waxaa waa ciyaartan isla garsoorayaashan Yuwaaf bariyaan waxay keeneen kooxda hadday natiijo leedahay ha laga cafiimiya, ha loo fuutiimiya, ma ogi, waaba la iska dhaafay, goor lama dhiginbo. Waxaa kaaga daran ninkii ahaa labada garbood ee duwaha tareega ciyaarayaan Paris Saint-Germain, nin walba caawa goola ku maqan. Hakimi waa ula taga, waa cunay. Sidoo kale ninkan waa asagana wuu siiyey xataa ninkii ahay ciyaarka bidix ciyaaro Nuno Mendes, markuu saan usoo leexsaday wuxuu isdhahay gool ah. Mararka qaar markay qalbiga kaa gashay gool waa ku daran, soo leexsada u leexsa ku dhubsadahay, kubadda lugta kale kaga sii dhacday, Van Dijk la ka sii. War caawa nimankan waa jabeen, jabiye maahane. Weliba waxaa waa habeenkii ugu xumaa Liverpool soo maray. Alla maxaa Liverpool ceeb ku dhacday! What a night, what a night, what a night Paris u yahay, laakiin poor night kooxda Liverpool u yahay. Frimpong garabka la keenay waa dheeli waaye. Horta yaa raacan admagu kusoo gaaray banooniga, xataa Wirtz markuu kubadda qabto ku kaloo asi dheer oo iska ciyaara Ekitike asna wax uu meesha ku hamal banooni kastoo Liverpool.
Liverpool gaarsiisaba meel cidlaa ku dhumiyaa, meel cidloo ku dhumiyaa, meel cidloo ku dhumiyaa. Walla Liverpool waxaa waaye overall three shots Liverpool sameeyeen, none on target, hal xabana goosha kuma aadin. Waa markii ugu horeysay kulan Champions League Liverpool ee on target darbe aysan sameynin tan iyo waxaa le November 2020, ciyaare Atalanta la ciyaareen. Habeenkaas Liverpool saddex maa looga bashay meelahaas Anfield ay joogeen ayaa ugu dambeysay. Waa November 2020, 6 sano kadib Liverpool oo Champions League ciyaaraysa on target sameynna caawa meesha ka dhacay. Alla maxaa meesha ceebtaa lahay? Waaba kana Slot waa ii sacbato, ma wax loo sacbato meesha meela meesha ka cararniyo, waxba meeshan kumaysideen. The performance Man City iyo this game bo waxba Liverpool meesha kuma hayan. Saa darteed macalinkan ciyaartooyda waa naceene warnimayaho waxaa waa meeshan ha laga kala taga, sababto ee eber baaba baaba waa meeshan wax yaalo ma jirto. Walle waa la ceebeysan yahay, ceebta adduunka waxaa waa laba qofood isfiirisa xitaa waa la waay. What a night, what a night ee Paris Saint-Germain qaateen. Sababta u yihiin ayaa muujiyeen kooxda Yurub ugu xooga badan Champions League difaacana. Chelsea hilfaa loo soo laabay, 8-2 looga bash. Liverpool hadda laba mo isbuuca dambe afar miya meelahaas ugu daray, 6-2 Liverpool lagu reeba ayagana fiirale. Aniga kooxdan ma ogaadee arbacada ma soo noolaata, laakiin tan hadda caawa ujeedaa ma aya no way, no way ay kusoo laaban karaan ma jirto. Sida loo galay anaa yaaba saaxiib yaal. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa markii la fiiriyo Paris Saint-Germain, waxaa leeyahay waa the only home side to win UEFA Champions League quarter final this season, kooxda kaliya hadda xilli ciyaareedka kulamada la ciyaar sax waaye. Xalay Real garoonkooda waa lagu bajiyay quarter finalka, Bayern kaga badisay. Nimankii Lisbon waa laga soo badiyay. Barcelona caawa garoonkooda waa lagu dilay. Paris marka waa kooxda kaliya hadda quarter final garoonkooda ku badiyay. Bal meeshaan fiiri, 18 darbaa Liverpool lagu riday, lix kamid ah goosha ku aaday. Waxa kale dhan Paris ayaga iska dayacayeen. Liverpool saddex darbay rideen, no on target. Possessionka xitaa Liverpool sida laga yeeshay waxaa ugu daranba 39 jeer xerada ganax Liverpool lagu dhex taabtay kubadaas. Ka warama inside the box Paris caawa wax dayacda maahane, ciyaartan waa dhamaataba, waxaa waaye mar hore dhiman laheedbo. Liverpoolna sagaal jeer kaliya xerada Paris ay kubadda ku taabteen. Waxaa kaga sii daran baaska waa lagu laba laabmaa, saddex laab, afar laab, shan laab, lix laab dhexataa. 689 baas oo dhammaystirana sameeyeen Paris, Liverpoolna 189 baas. Been mashaagta xog waa meeshaan iskuwaa kaa daabacayaan. Possession kubadda Liverpool 26 leeyaysteenba, nimankaana 74%. Xataa possessionka car soo gal ciyaar yaa laga dhalin, laakiin car soo gal oo car ugu baashaalay ahayd waan ugu baashaal Liverpool indhaha laga galay. 26 ay kubadda haysteen, 74 laga haystay. Hal koorne heleen, saddex koorna lagu helay. Liverpool 12 qalad ay galeen, Parisna sideed foul ay galeen. Calaa taxal Enrique waa xanaaqsan saaxiibayaal. Liverpool waxaa la leeyahay waa markii ugu horeysay tan iyo war waxaan caaw isku daba dhacay. Maxaa hore Liverpool waa wada ani ma joojinayo jugta idinku socoto. Liverpool waxaa la leeyahay waa markii ugu horeysay afar ciyaaro isku xigta away inta aadan dhammaan tartamada kala duwan laga badinayo. Waxaa Galatasaray 1-0 kaga badisay, Brighton 2-1 kaga badisay, Man City 4-0 kaga badisay, Paris haddana kaga badisay 2-0. Hadda waa afar tartan oo kala duwan oo shaqo aan isku lahayn, waa Premier League, Champions League iyo sidoo kale dabcan FA Cup. Waa laba kulan Champions League sida muuqato. Abriil 2012 ugu dambeysay, waa almost 14 sano ka hor Liverpool afar kulan oo isku xigta away inta aadan la garaaco. Walle walle waxbaa meesha ku dhacay. Khvicha Kvaratskhelia goolka dhashan asagana wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay oo taariikhda ka tirsan Paris Saint-Germain oo afar kulan oo isku xigta kulamada knockout-ka ee UEFA Champions League shabaqa gaaray. Ninkan waxba lagama qaban karo. Goolku dhashay caawa magic soo ahaa iyo siduu u baashaalay innaba caadi ma. War Liverpool waa jabeena jabiya intaan ka sheegay ma in kale idinka haysiine. Slot ani horaan inaan hore u dilay oo noolaada weligiis lama sheegin. Kan markaan dhaa Liverpool iska buriya ma dhaweyn. Waxaan soo bilaabay November, December, Janaayo xataa waa qiilisho. Waxaan war Amorim iyo Maresca la cadeeyay ninkan iska buriya. Maya maya, waa noo jooga, idin joogaan, idinka arki doontiin. Hadda Champions League waa in reeba toddoba kulan horyaal kartan wuxuu kusoo kordhinaya male. Top 4na kooxda ama top 5 xitaa Arsenal soo dhicisay, shanta kooxda xataa ugu sare Champions League ma galayaan. Xilli ciyaareedka dambe Europa League xataa Liverpool uma hayo macalinka imaan doono iyo dhismo kow meeshaan lagu kala cararo wax yaala male. Maamulkii Slot kooxdan dileen 9 sano wixii Klopp soo dhisay hal sano lagu burburiyay. Dukum daakum khalaas yaa kuwan waa u dhamaatay. Paris hambaliya, usbuuca dambena Anfield ku baashaala. Dhinaca kale Atletico Madrid caawa iskoorka iskoorka iskoorina waa sababto ee 20 sano kadib ay kusoo badasheen garoon Camp Nou 2-0. Barcelona si kastoo amuurta ugu toosaneed u fiicnaayeen, Cubarsi casaan ka qaato, weliba kubadda last man oo hadduusan taaban lahayn si kale ma lahayn. Roosahaasna roose la diidi kara ma ahayn. Free kickgii la dhigay ayuu Alvarez shabaq kuubsaday. Ciyaarta markaasay dhinac u dhacdo. Nimankii iswaalaya, nimankii kacsanaa iyo maalkii balaaya wax ka sameeya, free kickgaasa ciyaarta soo gabagabeeyaba. 1-0 lagu maray, waa la soo laabtay. Weeraryahan dabaaleedka adduunka ugu jecel Barcelona Sorloth waa taqaanin kaas. Barca maba arki karo, Barca jaban iyo Barca dhamaystir maba dhaafo. Waa diiblaan kala soo dhigo dhac oga siiyo 2-0. Simeone markay ciyaarta dhamaatay Cidna mala hadlina, waaba orda gudaha garoonku gala, waaba yaabaan. Waxaa isdhahay Simeone caloosha maa laga qabta? Maba ahanba ninka buuq muudida ma ogiye, waaba iska tagay qol inta gala keligiis muu ooy rabaa? I don't know, ma aqaan, laakiin ninkan caawa gool muhiim u gaaray. Hansi Flick waa la gaaday sabdigiya horyaalka. Waxaa la iga badiyaa, waxaan aniga kaalin saddexaad iyo afraad isku mid ah iyo horyaal ma aanan raadsanayo. Maya, horyaal Real ba ka dhinteen, maxaa iwaalaya le rag. Waxaa Lookman loo fariisistay, Ferguson iska dabacsana loo ciyaaray. Flick waa kana, waa batay laba gool yaal. Wuxuu isdhahay kuwaan as Flickaa shakiyay, wuxuu isdhahay kuwii afarta gool kaaga badinayay Copa del Rey markii la joogo Wanda iyo kuwa maxaa ku dhacay? Flick waaba yaa wuxuu kuwaan ku jabaan bis waaye, talaadan arbacana ku daro isdhahay. Nimanka waaba kanaaba dhac qorshayaa loo keenay, raganimo iyo dagaal iyo difaac iyo tactical plan 2-0 lagu dilay Barcelona. Marka adios, waxaa waa waxba idiin mahay. Isbuucadda meeshaasaa booqanaysiin, laba gool ku leeyahay oo nimanka Atletico Madrid dagaalamayaan, indhaha idinka galaan labadaas soo gudina may dhehaysan igu sheekay rabtiin? Maya, ma idinkama yeelin taas sheekadaas. Inta galish inta kama bixi, maba yeelin warkaas. Ani ima maraya nimayo, iska taga, waa harteen. Calaa taxaal baasha waa kala muuqataa. Marka Atletico 20 sano kadib ay kusoo badsheen garoonkaas. Weliba waxaa waa ku dhibanayaan 25 kulan ugu dambeysay ee booqdeen Santi ee garoonka isheeg Camp Nou la dumiye la dhisa, xataa waa kusoo badin waay. Hadda ugu dambeyntii waa kusoo badiyeen. Simeone intuu joogo iska baday, waa ku badin waayaba. Dhinaca kale, Julian Alvarez wuxuu noqday ciyaaraankii ugu horeeyay oo Barcelona ka dhalanaya UEFA Champions League tan iyo Angel Di Maria oo Paris Saint-Germain ka tirsanay Febraayo 2017. Sidaa darteed marka ciyaaryahankan waa ugu jirtaa, saaxiibayaal. Sidoo kale tan haatan markii la fiirsho most goals in a single UEFA Champions League campaign ayuu noqday Atletico Madrid kan ugu goolasha hal xilli ciyaareed. Wuxuu shabaqa gaarsiiyey sagaal gool. Wuxuu dhaafay Diego Costa oo xilli ciyaareedkii 2013 2014 sideed gool shabaqa gaarsiiyey. Ninkan Diego Simeone guud ahaanba Barcelona Champions League aragtiya kala dhexeysa, laba jeer oo quarter final ku reebay aan ka sheekeynayna maanta barnaamijkii wargeysada. Haddana markii saddexaad ay noqon haddaysan amuur kala dhicin wala waxaa waa la ceebo waa meesha ceebaa taala, ceebtan lagama soo laaban karo sida muuqato. Waa hadda taariikha dhacday caawo, 25 games oo garoon Camp Nou lagu ahaa unbeaten waa soo ilaata sheekadaas. Atletico Madridne the first time where they have won UEFA Champions League away match against the fellow Spanish opponent. Sidoo kalena waa markii ugu horeysay oo Atletico kulan Champions League koox Spanish intay la ciyaaraan oo away kaga soo badjaan iyo 25 sano kadib ee garoonkan dabcan kusoo badiyaan. War Atletico Madrid caawa waa badiyeen, taariikheena saaxiibayaal dhigeen. Dhinaca kaleetana markii la fiiriyo kulankan xitaa Barcelona inkastoo 18 darbe erideen, tartiib waayo gadaal loo galaba. Barcelona ma u ekaan hadda koox 10 ciyaartooy, sababta weerar soo qaad, soo raadi, wax walba raadi, maba lis waalan, tartiib waa loo jooga. Goolaya Joan Musa kaalintiisu qaatay, toddobada on targetka kaalin uu ku lahay. Midda kale marka la fiiriyo Atletico Madrid shan darbe rideen, saddex kamid ah goosha ku aadiyeen, laba goolaa ka imaaday. Maxaaba wareer gelinaya? Nimankan waa shaqaysteen sida muuqato. Calaa taxaal, what a night, habeen caan ay qaateen Simeone iyo kooxdiisa. Toddobaadka dambe waxaa la tegi doonaa, saaxiibayaal, sida muuqato garoonka Atletico Madrid iyo Wanda. Meeshaas waxba kama socdo. Calaa taxaal, waa la kala, waa la haray, waa la haray, waa la haray, niman yahow, waa la haray, waa la haray, waa la ceebay sida hadda muuqato. Waxaa waa meeshaan aniga haddii isbuuca dambe Barcelona ay soo laabato, gacanan taaga Flick iyo kooxdii, sababta qaabka loo galay iyo waxa lagu sameeyaan caadi ahayn. War Vitinha Gabo hadda igu soo laabtay, waxa laga soo daabacay anaa yaabay xogtan waa li waaye. Liverpool Vitinha wuxuu ku sameeyey 147 jeer kubadda taabtay, sidoo kaleeta 138 jeer baas dhammaystiran uu sameeyey. Waa 138 baas isku dayay, 132 baas oo kamid uu dhammaystiray. 95.7 ama 96% caabaskiis waa saxsanaa. Liverpool 10-ka ciyaartooy ee gudaha garoonka kusoo gashay markii laga reebo goolayaha dabaalka oo goosh ku lugta bidix iska reeb, kaas meel dhigbo, 10 kale ma soo hartay. 10-ka kale waxay sameeyeen 161 baas ay sameeyeen, ay isku baabaaseen. Xariifkana keligiisa wuxuu sameeyey 138 baas. Ka warrama meesha ceebta ka dhacda caawa. Wallahi ceeb waa dhacday, weliba ceebka ceebta ugu weyneeda ku dhacday kooxda Liverpool, waa jabeen sida muuqata. Calaa taxal, marba hadiiba Vitinha waxaan uu sameeyey nimankan iska tagnay meesha dhex joogayna, war waa la jabaya. Barcelona Opta Johnson aada eegana Atletico Madrid maxay ka leeyihiin fiiriy, bal hadday wax ka sheegeen kolley caawa lama aamus karo, meeshan wax waa ka dhaceen. Julian Alvarez ay ugu soo celisheen, waa ka sheekeynay. Sidoo kale waxay ka hadleen markii aan firino Barcelona, Hansi Flick kooxdiis waxaa laleeyahay waxay dhasheen 73 gool dhasheen intuu Flick uu hogaaminayo. Waxaas hadda waa dhamaatay sheekadan caawo. However, wax clean sheet ee lahaya 13 kulan ugu dambeysay Champions League ciyaareen clean sheet ma aysan jirin. Caawana clean sheet warkiis maba jiraba, ayagaaba lagu kala baxay nimankan la qaramsado. War waa la ceebaba caawa yaa meeshan niman waaweyn caawa ceeban. Hansi Flick iyo Slotna sheekada ay sheekaysteen meele noogu qorantay, waana isbuuca dambe iyo ninkii soo bixi doona, laakiin meesha ceebaa ka dhacday, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Paris Saint-Germain. Haatan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, sideedii kulan ee ugu dambeysay UEFA Champions League ciyaareen their longest unbeaten run waa koox Faransiis eh 20 years, maadaama sideed kulan haatan unbeaten ay yihiin kulamada knock-outka Champions League laga hadla. Waa record kale ee kooxdan ay sameysay. Sidaa darteed marka caawa waxbaa dhacay. Diego Simeone waxaa leeyahay markiisii 19aad oo Barcelona isku dayo Camp Nou kaga soo baxay, 18 jeer uu soo booqday, micnaha 25 guud ahaan waa laag 18 jeer ugu dambeysay soo booqday kuma uusan guuleysan. Kulankiisii 19aad ku guuleystay sida haatan.
Live score ee daabacaya. Marka caawa waxbaa ka dhacay. Parisna waxay leeyihin yaana tusa aragtiya naga dhexeysa kooxaha Ingiriiska. Waa kana arag si loo dilay horyaalka berele waa dhaha idin kale. City, Liverpool, waxa waa Aston Villa, Arsenal, haddana Chelsea, Arsenal, Liverpool. Waxaan ceeb waa dhaafeen 12 kulan ugu dambeysay kooxaha Ingiriiska ee la ciyaareen sida rabaan ka hal Aston Villa iyo hal Liverpool ka badsheen, oo xataa guushooda kuwaas lama sheegi karo, waaba hareen. Maxaa laga sheegaa marka? Waa waxba. Calaa taxal marka saaxiib meesha lagu kala tago. Habeen wanaagsan. Paris Saint-Germain, Atletico Madrid hambalyo, Liverpool iyo Barcelona meesha kala carara. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.